Khayr wuu jarjarnaa, wuuna qowracnaa, naftuna ay ka baxday baanu kusoo gaadhnay.
Midi buu geliyey, markiiba uu cararay ninku, laakiin markii dambe isla markiiba waxaa loo sheegay in la qabto ninkii la xiray.
Horta qadar Ilaahay baa dhacay, dhacdo foolxunna way ahayd. Saaka salaadii hore in arday ay waalidkiisii soo diyaariyeen, ay waxbarasho usoo direen, gacanka xaq darani inay ku dishay. Salaadii horena way ahayd ilaa 7dii iyo xoogaa. Runtii anu horta goobta maan joogin oo maan ogeyn oo maan taagnayn, laakiin sida la sheegayo inuu dee kayarna qowracay, midina uu ku jarjaray, dee inuu caafimaad qabay inuu xanuunsanayna kolley waa laga soo warami doonaa. Laakiin markii aanu soo dul istaagnay inuu kaayar wuu jarjarnaa, wuuna qowracnaa, naftuna ay ka baxday baanu kusoo gaadhnay. Dee qadar Ilaahay oo dhacay bay ahayd. Waalidkiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbiga u qaboojiyo. Ardaydii la socotay ee dee goobjoog ahaydna kuwan bay ahaayeen, macallimiintiisiina way joogaan. Dhacdadaasoo dee fool xun ayaa runtii dhacday. Ilaahayna subxaana watacaala waalidkiisii waxaanu uga baryaynaa inuu dee u booga dhago, gadaalna warka saxdii uu ka sii bixi doonaa biidni Illahi subxaana watacaala. Haddii Ilaahay xagga yare stadionka dhinaciisa, xaafadan Cakaare stadionka dabadiisa ah.
Marka ciddii falkaa geysatay gacanta ma lagu dhigay?
Haa, markiiba nin askariya oo shaqada kusii kalahayay ayaa ka soo horbaxay isagoo cararaya, dabadeetna ninkii askariga ahaabaa qabtay. Dee ciidamada amniguna iminka gacantay ku hayaan, muu baxsan, waa la hayaa.
Iyo markii ninku ilmaha yar malcaamaddu kusoo socday, dabeetana markuu malcaamadda hortiisii idinku waa arki doontaan bee, malcaamadda horteeda u dhiigu yaalaan garanaysaa. Dabeetana midi buu geliyey, markiiba uu cararay ninku, laakiin markii dambe isla markiiba waxaa loo sheegay in la qabto ninkii la xiray.
Markaa da'diisu imise ahayd ilmaha yar?
Ilaa 8 jir, ilaa 8 jir buu ahaa.
8 jir.
Ilaa 8 jir meelahaasuu ahaa. Isla goobtiiba ciidankaa yimid, markaa gacan ku dhigdi waa la hayaa bal.
Waa la hayaa, sax. Marka waxaad arkaysay in ilmaha yar maxaa ahaday dhacdadiisu ay xaggan saaka ka dhacday.
Ahaa.